Kuwani waa Muslimiinta laga tiro badan yahay ee Rohingya lagu magacaabo. Waxay kasoo barakaceen dhibaatada ay ku hayso dowladda dalka Myanmar, waxaase weli dhibaato ay kala kulmayaan Indonesia iyo sidoo kale Malaysia. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa xogta Muslimiinta dhiban ee dhibaatooyinka weli lasoo maleegayo. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed. Booliiska dalka Indonesia ayaa ku dadaalaya inay ka hortagaan kooxaha muhaajiriinta ah ee Rohingya lagu magacaabo. Waa Muslimiin tiro kooban, waxaa dhibaatooyin loogu geystay dalka lagu magacaabo Myanmar. Waxay soo raaceen doomo iyagoo kasoo shareecday dhanka Bangladesh. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in 1,100 iyaga ka mid ah ay soo galeen gudaha dalkan Indonesia, balse hadda booliiska iyo sidoo kale kooxo kale waxay bilaabeen inay gaaf wareegaan xeebaha si looga hortago haddii dad Muslimiin ay gudaha usoo galayaan halkaasi. Myanmar xerooyin qaxooti ah oo ku yaala iyo Bangladesh ayaa lagu dhibaateeyay. Masaajidadii ayaa loo diiday oo xataa xilliyada qaar waxaa loo diiday aasaasiga waxyaabaha nolosha muhiimka u ah oo ay helayaan bulshada ku nool dalka Myanmar. Caalamka arrinkana waa ku kala qaybsamay, wadamada qaar way garab istaageen, halka kuwa qaarna ay sheegeen in Rohingya waxa ay hadda lagu sameynayeen wax iyagu ay mutaysteen. Dowladda Bangladesh si wanaagsan ulama aysan dhaqmin, waxaana hadda ay bilaabeen inay kasoo barakacaan. Xabsi ayaa lagu guray, nooc walba dhibaato waa loo geystay, iyaguna waxay doonayaan inay badda galaan xataa haddii ay kacsan tahay. Waxay raacaan doomo khatar badan lagala kulmi karayo oo nafsadooda ay ku weyn karayaan. Muslimiin badan ayay kala siman yihiin caalamka, kuwaas oo dhibaatooyin wajahaya, waxaana ka mid ah kuwa ku nool dalka Falastiin, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo Muslimiinta dhibaatooyin loogu geysto xilligan. Indonesia waxa ay sheegtay inaysan awoodin qulqulka qaxootiga lagu magacaabo Rohingya oo ah kuwo Muslimiin ah dalka Myanmarna baxsadka ah. Haddaba kiiskan iyo waxyaabaa kale kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.